War saaxiibayaalow, aniga waa yaabanahay. Saaka meelaan ka hadlaan ka sila ahay. Ma bandhigii cajiibka ahaa ee Mountian ka hadlaa? Ar labada gool uu dhaliyay Mountia. War Mounti cusub soo laabtay ninkaane. Ma Mountian ka hadlaa? Ma awoodda Manchester United ee Europa League ku leedahan ka hadlaa? Saaka aniga waa dabaqsanahay. War awooddan zaa'idka ah Manchester United intay keentay markaa joogtiin Europa League? War markaa joogtiin Europa League saa u ciyaarsiin, ma u ciyaartiin Premier League markaa joogtiin? Manchester United markay joogaan Premier League ay waay, markay joogaan Europa League libaaxa waay. Kaalow adiga sheeg, awooddan zaa'idka ah meelay ka keeneen? Ar goolkii xalay Mount u dhaliyaa, Yora inta kubad soo xambaaray, tafarta ka saaray, saanla jag inta soo siiyey, abaaw abaaw, goolkaas gool uu ahaa, kii labaataa gool uu ahaa. Halka xaalka markuu maraayo, ma waxaan ka hadlaa haddana waayihii bandhigii Antony. Antony muxuu sameynaa, saxbiyaalow? Antony waxa uu sameynaya haddaan kuu sheego, xalna free kick uu dhilaa kaga dardi xawaarli waa caawiyey. Wallahi Antony laacib waaye. Antony waqtiyadan nami Antony kaloo il noqday. Muxuu waayey Antony ka yidhi bandhigiisa awoodda zaa'idka ee leedahay Real Betis? Kadib marka Ansu ninkan u imaado aan dhahay, Antony maxay tahay? Wax badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka isku aadeen Real Betis iyo marka isku aadeen Chelsea Conference League, war niyow sanadkan finalkas cadaab waaye. Real Betis vs maxaa lahaa ii sheeg ee Chelsea, Tottenham vs Manchester, Inter Milan vs kooxda Paris Saint-Germain. Isco aa markaan u hanjabay kooxda Chelsea. Waa hanjabaadii ugu horreysay qof bini aadan aan ku raaco waay. Tan marka hore waa idin sheegi jiray qofkaan saan dhahay dhihi jiray, laakiin middan Isco waa ku raacsan aniga. Ar Chelsea maxaa ugu cabsiinaysaa? Muxuu waay yiri? Wax badanaa muuqaalkaan iskula fiirin doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku dabaqsanahay muuqaalka qaybaan ka hadlaan ka silaahay Manchester, Mount, Casemiro, bandhiga zaa'idka Manchester Europa League, Tottenham, Real Betis kii iyo maxaa la sheeg iyo Chelsea finaalkooda. Wax badan muuqaalkaan iskula fiirin doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii markaadan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeen. Waayahay, markaan aw salaatu muuqaalkayga aan ku hormaro, saaxiibyaalow, ninkan ay leeyihiin Antony aan ku hormarno. War ninkan nin waaye, ninkan nin waaye. Antony wacdarada uu ka sameynaya Real Betis ma ka warhaysa adiga intaas ka fadhisay? Weliga Allah haddii lagu isma bedeli kartid, warkaas been waay dheh. Adduunyadan waxaa dhici karin ma jiro. Qof kastoo hadduu ku talagalo inuu isbedelo oo Ilaahay kaashadaa, inkastoo ninkan uu gaal yahay, haddana Ilaahay marnaba dadaalkaaga ma dayaca, saaxiib. Antony asagoo laaciba oo farta ka xiran oo khatar ah oo Ajax miyaa meelahaas joogo aa Manchester United soo qaadatay. Dan waxaa dhacday in markuu inta imaaday zam uu noqdo. Bilowga markuu imaanaya fiir si loo soo dhaweynaya Antony amaaday. Wallahi mala waxaa xasuustaa koox weyn uu gool ka dhaliyay, kooxda eed ma aqaanin, Liverpool miyaa adiga, halkaas gool dhaliyay si habeenkaas loo dabaaldegay. Antony wixii ka dambeeyey zero uu noqday, wax waa dhalin waaye. Asagaa markaan hadla wuxuu leeyahay, intaan yani u gudagalay waxqabadkiisa, wuxuu leeyahay: nolosheeda runtii waxaan soo maray waqtiyo adag, runtii maanta runtii waxaan ku jiraa waqti cajiiba, aad iyo aad ayaan wax faraxsanahay, wax badan leh ayaan runtii oynaya, ayuu leeyahay Antony. Ninkan ay leeyihiin waxaana ku jiraa, uu leeyahay, riyo. Intaan marka laga imaada leh Antony marka asagoo laacib ah uu hal mar wuxuu noqday zam, keedaa la geliyey, lacag fara badan laga soo bixiyey, niijo baa ku imaaday, heer xitaa la ciyaarsiin waayey, mar gadaal laga soo gelinayay, waa laga quustay. Real Betis soo imaaday, wacdarada uu sameynaa adig kaala celi waa kanahay, waa dhalinayaa, waa caawinayaa, weliba xitaa goolasho dhalinayo caawinayo waa goolal kooxda guulo u horseedayo, meel waaweyn keenayo waay. Xalaydan bis waa dhaliyay, waa caawiyey, kooxdiisana final u diray. Kooxdiisa markuu imaaday ilaa tani hadda markuu imaaday wacdarada kooxdiisa weynayso aqligaa diiday. Sevilla oo xifaaltan weyn yani uu derbi uu kala dhexeeyo, iyagoo muddo aan ka badin ay ka badiyeen. Hay 3 bil gudahooda uu sideed gool ku dhaliyay, shan goolna uu ku caawiyey. What's going on? Waxaan kala hadlaa saaxiibkayga aamin serious waay. Antony bandhig wuxuu ku jiraa cajiiba. Free kick waxaa la dhaliyay Fiorentina. David De Gea waa yaabaya hada kulankan kii ka horeeyay Fiorentina lu ciyaaray, midigu intuu ku darbeeyey ciyaaraha inta xabadka ku dhaca soo laabatay uu haddana maya bidixuu ku darbeeyey, way soo laabatay, midigu ku celiyey, asagana bidix waa ninka. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay keliya haddaan tusaale kuu soo qaado, xali waa dhaliy, waa caawiyey. Kulan ka horeeyay Espanyol kooxdiisa gool u lahaa, wuxuu qaabka ahaa rag comeback sameeyey, qaabkaaga mid ka mid gool dhaliyey. Kii ka sii horeeyay Fiorentina lu ciyaaray gool dhaliyey. Waxaan ka hadlaya riimaan ee waa run, waa waalantahay wallahi billahi. Nin intan marka fadhiga looga kaco, Anton laacib waaye. Dhibka jira marka wuxuu yahay Real Betis waxay rabtaa laba option. Optionkood waxaa waaye in ninkan Manchester ay ka iibiyaan gabi ahaanba Real Betis, ninkan malkiyadiisa ay u lahaato qaab permanent ah inay u qaataan ninkan rabaan oo joogto ah. Okay, waxay dhahdeen marka Manchester haddaa rabtid ninkan inaad qaadatid oo toos lagu wareegtid, waa inaad bixisaa 40 milyan. Real Betis waxay leedahay 20 milyan bixinaya. Ugu yaraan haddii meel fiican lasuu maado 25, 30 way yeeli kartaa saas leeyahay Manchester. Laakiin hadda u malaynayo, sababtoo bandhigii fiicnaa ninkan waa soo laabtay, inay Manchester qiimaha kor u qaada laga ama inay ciyaaraankiisa celin. Midna waa jirtaa, In ninkan hal sano kale oo amaaha uu ninkan kusii joogo kooxda Real Betis, taana Manchester taana ma yeelayso. Xitaa ninkan Atletico Madrid adinka yani xiiseynayso, raadinayso. Niyo marka Antony wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed waali ah. Waayahay, marka maadaama ay isku aadeen finaalka tartanka Conference League Chelsea iyo sidoo kale Real Betis, kulanka waa sira, saaxiibyaalow. Sanadkan waa noo fadhisaa markaan kule adiga beena umalaysaa. War Conference League finaalkiisa cadaab waaye, Chelsea vs Real Betis. Champions League Inter vs Paris Saint-Germain. Europa League ayaa waaye koox 17 sano wax koob aan ku guuleysan oo rajeynayaan inay qaadaan koobkooda ugu horeeyay, iyo Manchester oo waayaan maxaa ku adig yahay ciyaara halkaas sanadkan. Marka waa noo fadhisaa. Hadalkii Isco waa kana marka, saaxiibayaal, oo iga cabsiiyey maadaama isku aaday marka Real Betis Chelsea. Isco wuxuu leeyahay aniga inaan Chelsea aniga aan wajahno wax cabsi ah haba yaraatee aan ka qabno ma jirto, sababtoo wuxuu leeyahay aniga waxaan soo garaac leeyahay Real Madrid, Barcelona oo balaayo eh dhibcaha la qabsaduu leeyahay. Waana runtiis waayey. Real Betis Barcelona baraja galeen, way la dagaalameen. Sidoo kale Real Madridna way garaaceen kooxda Real Betis. Marka nin Real iyo Barcelona soo cadaabay, Chelsea funaanad xun mu daa. Raalli ahaada Chelsea, kaftanka waa jiraa, isdejiya, waa la kaftama, adduunka caadi waaye. Chelsea funaanad xun haddaa idin dhaho xumaan ma ahan. Aniga waa idin taageeraabe hadda taan marka indhahay maalmahaas waxaa usoo bixaysay inaa usoo baxaysa Champions League oo booska Nottingham Forest ka baxda, adinka soo gal. Markaa idin aabe adinka City, aniga idin taageeraya marka la joogo top four-ka. Marka waa arki doonaa kulanka waxaa dhici doono. Isco hadalku u dhahay laba mid le waay, ama wuu ka shallayn doonaa ama wuu ku saxsanahay, labadaas mid aan u dhihi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayahay, markaan afiirino dhankan iyo kooxda Manchester United, habeenkii oo aad comeback cajiibka ah aad samaynayseen, qof kasta oo ciyaar wax ka yaqaano habeenkaas uu idin siiyey koobkan. Cadaalad daradii ugu weyneyd football aad dhici doonto hadday ku guuleysan waayeen koobkan kooxda Manchester United. Mount abaa abaa asaa bilaab gool koowaad, Yoro kubadda soo xambaaro sii goolka labaad ee London mataqaanaa Casemiro. Maalmahan asaga inuu Casemiro gool dhaliyo agtiisa waxba kama ahanbo. Casemiro waxaan xasuusnaa xilli markuu yani cusba aan cayn jirnay, shuluqoow saan waaye, hambeegarka iska yaray. Hadda Casemiro waqtiyadan dambe waxaa soo baxaya dilaa ah, laakiin waa marka la joogo keliya tartanka Europa League. Asaga dhalin doono goolka labaad. Midka saddexaadna waxaa dhalin doono Rasmus Højlund, kubad aan rajeyna inay ka imaaday Amad Diallo. Niyow Højlundkaas xariif maan ka hortaxaw. Goolka markuu dhaliyey, taageeraha raba inuu la dabaaldego, moobeelku usoo taagay, uu diiday. Kabar Amad Diallo ka qaaday. Muslimnimo waa kaasaa fiiri, yasman ma ficla niyow. Kadibna moobeelkana isku duubeen ama isku sawireen. Marka maxaa ula dan leeyahay? Waayahay, goolka labaadna waxaa dhalin doono isla Mason Mount aa dhalin doono. Afar gool Athletic Club gool la hormareen, ilmihii yararkaa balaada iska dhiga waxaa laga keenay. Maxaa ula hormarnay? Goolkan laga keenay, afaraa loogu bedelay. Kulanka horna saddexaa la geeyey, todoba goola. Warniyo Manchester United awood zaa'id ay leedahay markay joogto tartanka Europa League, wax u dhowaan karaa ma jiraane. Niyo Manchester taan saaxiibo waa jeclaan lahaa inaan arka. Dad ay dhahay taaga bella Manchester waa taageerta, dad ay dhihi doono waa jeclaan lahaa Manchester taan in lasoo dhis saaxiibo, ciyaartooy balaaya la keeno, khatar noqdo kooxda, waa jeclaan lahay saaxiibayaal. Markaan Ruben Amorim oo farxad zaa'id ay ka muuqato muddo dheer kadib wuxuu leeyahay hadda waa inaan ku guuleysanaa finalka tartanka Europa League. Tani waa wax ugu yar aan qaban karno anaga taageerayaasheena quruxda badan uu leeyahay, maadaama taageerayaasheena anaga aan dhibnay oo markasta nagala badinayo oo Premier League xaalad xun aan kaga jirno. Wuxuu leeyahay markaan taageerayaasheena waa inoo dulqaateene, waa markii yani wax ugu yar ee u qurux badan u qabaleen. Markaan uu leeyahay adduunka niyow waa harka labadiis gelin waaye. Ruben Amorim kulanka ugu dambeyna wuu yar burugsanaay, kulankana waa kana sacbeelow farxaddan zaa'idka ah runtii wejigiisa ka muuqato. Xaalka laakiin waa adig yahay Ruben Amorim, sidaa mooda maahan. Waa kuu jeedaa, waa dadaalaysaa, seasonkii kugu horreey waayey. Kooxda ciyaartooyda waxaa waaye qaar waa nii jabsan yihiin, haddana wuxuu isku dayaa weli inuu wax ugu yar runtii kooxda uu sameeyo. Ruben Amorim seasonkiisa ugu horreeyey waxaa qurxin kara keliya tartankan Europa League ah. Hadduu ku guuleysto, waxaa la dhihi doonaa macalinkan wuxuu ka soo gaaray kooxda iyadoo xilli adag ku jirto, wuxuuna awood u yeeshtaa la dhihi doonaa inuu ku guuleysto tartankan caalamiga ah ee Europa League. Mount kulanka ugu dambeeya ee Manchester la ciyaartay Brentford wuxuu awooday runtii gool u dhaliyey weliba muddo dheer kadib. Bal waa kana haddana fiiri, mar kale wuxuu awooday inuu laba gool dhaliyey. So marka waxaa la dhihi karaa Samuel Mount kadib markuu dhaawac ka soo laabtay wuxuu la soo laabtay bandhig cajiiba. Taana waxay fursad u noqon kartaa ciyaartooyda kooxda Manchester, sababtoo ah Mount oo kale hadduu usoo laabto wax badan asaga naftirkiisa ku biirin karaa kooxda Manchester United. Mount xilligiisa hore runtii laacib uu ahaa Manchester. Marka waxaa moodaa in marka la joogo Premier League, saaxiibayaalow, aysan ahmiyad gaara siinin, laakiin marka la joogo tartanka Europa League ah ay muujinayaan awoodooda halka ugu dambeysa leh. Waana wax weyn runtii, sababtoo meel loo laabto ma jirto. Badanaa erey waxaan isticmaala ah "meel loo laabto ma jirto". Waxaan isticmaala ereygaas markii final la joogo kale, markii la joogo kale meel kama dambeyso kale, kulanka ugu dambeeyo kale, ereyga badanaa aan isticmaalo. Hadda fiiriya, intaas oo bilo waxay usoo rafaadayeen kooxda Manchester United in tartankan ay hantaan waa Europa League. Haddii hal mar ay waayeen kabar, marka xanuun soo maahan? Xanuun weyn waaye.
Seasonka oo dhan zero noqon karaa. Okay, Manchester tartankan Europa League ah ilaa hadda, saxbeelo, unbeaten waaye, oo markaa fiirsid 14 kun ay ciyaareen, ilaa hadda wax guul daraa meeshan la kulmin, oo waxay galeen barajo ama way badinayaan runtii. Marka intaasna waxaa runtii waa awood dheeri ah waaye. Waa sababta muuqaalka bilowgiisa marka joogo aan ku dhaha waaye, Manchester United markay joogaan tartankan Europa League ah waa libaaxyo, laakiin markay joogaan tartanka Premier League ah waa eeyo. Sababta aan ku dhaha waaye, ey iyo libaaxna farqi ugu dhexeeya markaa ka sheekeynayay waa laba kaafi kala dheeri ah waaye. Intaa keliya haddii ahaa maxaa kaabii lahay 30kii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen ee ku ciyaareen gurigooda marka la joogo tartanka Europa League, kooxda Manchester United hal mar bisa runtii laga badiyay, saxbiyaalow. 23 ay guuleysteen, lix bareejay galeen, hal mar bisa runtii la garaacay. Waxayna ku caddaynaysaa midaas Manchester inay ku awood badan tahay marka la joogo gurigooda, khaasatan tartamada Yurub marka la joogo. Soo marka awoodooda inaba caadi maahan Manchester. Waa sababta aan kule marka sanadkan Manchester United footballka wuxuu noqon doonaa cadaalad daradii ugu weyneed haddii ku guuleysan waayeen tartanka Europa League ah. Manchester marka taageerayaashooda ilaa hadda farxadda ha iska dhamaynina, oo ilaa hadda inaad farxdaan ma ahan. Waa yaabanta xasle taaga bel hadda leban amaanaysi, haddana maxaa qaldan in aslada laga yaabaa hawaalin xaaladda deji. Okay, nin horta raggan ala ciyaaraysiin waa rag lileeyahay Spurs waay. 17 sano wax koob kumaysan guuleysan. 17 sanaan ku dhahay ka hor ugu dambeysay inay koob guuleystaan. Halkan kulan bis oo ay la ciyaarayaan finalka bisa ka xigto in ay soo gabagabeeyaan abaartan. Waa abaar uu ka bixin waayey Jose Mourinho, waa abaar uu ka bixin waayey Antonio Conte, Nuno Espirito Santo, macallimiin dhowr, Mauricio Pochettino aa ka bixin waayey abaartan. Kooxdan way ku khasban yihiin markaan in koobkan ay qaadaan. 17 sano shay adiga aa qaban weyso, hal kulan bis haddaad biris aa qabanaysid, miyay ku runtaa inaad si ciyaar u ciyaaraysid? Ayayayayay, war waxaan dhihi karaa finalka Champions League tanaaba ka daran, saxbiyaalowe. Okay, raggan marka laga imaado taariikhdan ah in raggan 17 sano ay ka moog yihiin, waa ciyaartooyda siday u dagaalami doonaan aan kaagan hadlooya. Xitaa shaqada macalinkaana ku xiran. Macalinkan leeyahay Postecoglou shaqadiisa tanay ku xiran tahay. Koobkan markuu lumiyo habeenka xitaa casham kulaha kooxda Tottenham gudaha hooyiisoo ka casheena. Abaaw abaaw, war kulankan, saaxiib yaalo, kulan waaye. Saa ani hadda saa qaabka aan hadda noqdo xaalku waa adag yahay. Ani waa aqaana, ani ciyaarta balaayada ciyaart kale oo kale ka saa aniga. Xitaa adinka waxaa aaminsantihiin kulankan Champions League Inter iyo waxaa la isaga iyo PSG inuu yahay kulan balaayo ah. War kan xitaa balaayo waay, wallahi kama liid kulankan xataa kale, waayo kulankan dhiigaa ku taadan doonta saa aaminsan. Xataa waa laba kooxood oo Premier League isla joogo, waa labada kooxood oo dagaalamay, waa laba kooxood oo xaaladda ku adag tahay, waa laba kooxood oo xitaa isku meel ka dhow, marka isku meel ay ka dhow yihiin marka la joogo 14aad iyo 16aad ay kala jiro xaaladda labadaba. Xitaa xaaladda Premier League ay ku adag tahay, finaalka isugu imaadeen. Mid kasta uu u baahan yahay koobka inuu ku guuleysto, mid kasta waa dagaalamaya, mid kasta xaaladda ku adag. Waxaa markaa halkaas ka dhici doona, saxbiyaalow, dagaal waxba aan laisku reebin. Waxaa maqli jirtay xilliga hore, waagi hore, markii dad laba qabiil oo kale markaas dagaalan kale ama laba dal oo kale markaas dagaalan, waxaa la dhahaa meeshaas waxba laiskuma reeban, waxba laiskuma reeban. Hadaa maqashid halkaasi ka dhici doonto habeenkaas. Marka kolley arki doona waxa dhici doono. Spurs hadda tartankan Carabao Cup way ka hareen, ilaa afkeyga bay ka hareen, wareeg afraad ee runtii ku hareen tartankan leeyahay FA Cup-ka, League Cup-kay ka hareen. Sidoo kale waxay ka hareen Premier League, waxay ku jiraan kaalinta 16aad, waa hadda aan ku sheegay. Sidoo kale finalka ay hadda joogaan tartanka Europa League, waana waxa keliya ay markaan u haraba, ama dhimo ama guuleyso, labadaas habeelow wax intaa u dhexeey mala. Marka United marka xitaa marka iyada aa fiirisid isku mid leh, waxba isma dheero. Iyada naftirkeeda kulli way ka hareen, midna waxay ku jiraan 15aad, sidoo kale midna hadda final jooga. Marka meel walba waxaa moodaa inay isaga mid ay yihiin. Sidoo kale waxaa idinku iloobay, kulankan waxaa jiro hal sabab kale oo dagaalka kulankan kusii hurinaysa ama dabka sii shidaysaa jirto, waana labadan kooxood midii badisaa koobkan ku guuleysto yani waxay soo aari doontaa tartanka Champions League. Fursad kale weyn waay Champions League, ciyaar maahan. Xitaa ciyaartoy haddaad doonto wuxuu kuleeyahay sanadkan Champions League ma joogtaa, uu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay ani Victor Gyökeres midka dhahay, ani waxaan rabaa koox ka ciyaarta Champions League. Ha war ma adiga haysaay? Xitaa Europa League adhe tartanka Champions League xitaa suuqaaga qayb weyn uu ka yahay, 80% qayb weyn uu suuqaaga kala iibsiga uu ka yahay. Marka waa arki doonaa hadduu Ilahay raas xabyaalow waxaa dhici doono dhammaan fiinaaladaasna ciddii ku guuleysan doonto hadduu Ilahay rado waa arki doonaa insha Allah. Markaan Yoro wuxuu leeyahay Ilaah mahad iskale, runtii waxaan ku faanaya runtii inaan runtii aan ka mid ahay kooxda Manchester United, waxaana doonaynaa inaan sidoo kale aan kusii socon doono halkan si aan ugu guuleysano tartankan Europa League. Marka asagana xal wuxuu qaybkaasa ku sheegay goolkii Mount uu qayb runtii ku ahaa. Soo marka hambalyaal kooxda Manchester, dhammaan kooxay guuleysay Chelsea kulligooda waa u hambalyana, saxbiyaalow. Waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo halmar Champions League finalkiisa. Warniyo waxaan qiimeynta ani ma aaminsanay ma hadda fiiriyaa inta badan leh kooxaha la midaan badinayso, taasaa baxar gashay inta badan leh. Hadda markay ciyaarayaan, markii la isku aadiyey Barca Inter, qof kasta wuxuu dhahay oo Barca banaanka taalo. Qiimeynta waxaan yaana badiyey, yaa soo baxay? Waxaa soo baxday kooxdan Inter Milan soo baxday. Hadda marka qiimeyntan wax ka jira ma laha. Waxaa leeyahay PSG aa ku guuleysan karto 54%, laakiin waa been. Wax yani ciyaartan wax walba runtii dhici karo.
Aniga hadda kadib wax dambe oo footballkan aan ka aaminaya ma lahan. Weerarkii balaayada ahaa, Barcelonadii awoodii ahayd, Intertii saddexda kun laga badi xiriirka ahayd, haddiiba maxaa la ishag ee koobka qaadaa aan yani soo baxeen finaalka, footballkan weliga lema aamini dooni bis iga yahay. Marka ciyaarta dhamaato le waxaa ka dhigi karaa dhaha inta ka hores maaha wixiisa, yani wixii cadcadaana waa sheegi karaa, kooxdan oo cad waa dhigi karaa, laakiin habarteeda ka tamar dambo inaan dhaho kooxdan aa guuleysanayso aniga ku fashilmay, sababtoo ah waxaan hadda ka hor limit siiyey kooxda Liverpool aa dhahay iyada soo baxayso, PSG soo baxday, Real soo baxaysaa dhahay, Arsenal soo baxday, Barca soo baxaysaa dhahay, Inter soo baxday, mi waa la siintaa kadib. No, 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 aniga waa iska aamusaa hadda kadib hadduu Ilaahay yiraahdo. Xidigan aa ujeedin Rodrigo waaye. Sida caadiga waxaa ognahay in ninkan tiimka uu ka bixi karo haddii wax isbedelin. Waa ninkan uu ninkan dhihin Xabi Alonso ninkan waan rabaa ijo hadduusan dhihin, ninkan kooxda waa ka bixi karaa sabeelow. Laakiin 100 milyan waa kooxdii la imaada ninkan laga iibin doonaa. Arsenal iyo Man City waxay isku diyaarinayaan, xitaa Liverpool, sidii ay ninkan ay kusoo qaadi lahayn. So marka kulli ciyaar maahan. Rodrigo ka markaad doonanaysid waxaa lagaa baahan yahay juhdi zaa'ida lagaa baahan yahay, lacagta inaad quurtaa waay. 100 milyan xanuun markaa ka baxayso. Arsenal Rice 100 milyan rafaad ugu soo bixiyeen, ilmaha in 100 milyan kale qasadooda ay ka baxayso, laakiin City yes way awoodi kartaa. Marka bal waa arkayna hadduu ilaahay kulli Rodrigo cidda qaadato, wallahi waxaa aaminsanahay inay intifaac badan ka heli doonto ninkaasna. Runtii ciddi qaadato kuma khasaari doonto, waayo ciyaaraan dhaqaaqa badan leh waaye, soconaya waaye. Meeshan kaliya ciyaartooy waaweynaa buuxda ma ahane, asaga xitaa kama liita, waa la yara buusaa ma ahane. Rodrigo haddaa aamintid hubaal wax badan uu ku qaban karaa. Waa ninka ciyaar anoo muuqaal samaystay oo Real iyo Champions League City marka ciyaarayin, waa ninkii falkay dib igu celiyay. Waa ninkan habeenkii masquul aan daya muuqaalkii qaabka inaan diyaarsado, wallah masquul aan waa soo laabtay, waxaa muuqlaya Real soo baxda yab maxaa dhaca waaye. Marka kolley saaxiibayaal, aniga waxaan aaminsanahay ciddii qaadat Rodrigo inaysan ku khasaari doonin. Marka arki doonaa Rodrigo halka uu ku dambeyn doono, hadduu Real sii joogi karo iyo haddii koox kale cusub oo aan naqaano caan ah uu ku biiri karaayo. Marka saxaabtii qali, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Hadduu la wadiri karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela.